Kasoo saarnay oo nidhi annagu ciddii wal ee dadka Maraykanka ay doortaan waxa footeeyey 120 milyan oo qof. Waxay doorteen Donald Trump oo madaxweynahooga ay u doorteen. Annagu waan la shaqaynaynaa. Danaha labada wadan ka dhexeeya ayaa ka muhiimsan danaha shaksiyadda.
Waa gartay. Marka walwalka
Ka soo saarnay, tahniyadna madaxweynuhu wuu diray, aniguna tahniyad waan u diray.
Waayahay, walwalka marka dadka Muslimiinta haysta iyo dadka Soomaalida haysta intaba maxaad leedahay waxba nagama gelin?
Maya, maya, malihii waxba nagama gelin. Walwalka dadka Muslimiinta haysta, dadka madow haysta, dadka Isbaanishka haysta, oo ninka maanta loo doortay madaxweynuhu wuxuu waxyaabihii uu yidhi markii uu u ordayay xafiisku waa wax in maskaxda lagu hayo tahay loo fiirsado. Haddana madaxweynuu noqday, isaga ayay tahay, isagay u taallaa oo dushiisa saaran tahay siduu dadka Maraykanka ah ee Muslimka ah iyo dadka Isbaanishka ah iyo dadka madow iyo dadka dibadda ka yimi iyo dadka Carabta ah iyo kullu kuwa cadiinka ah iyo kulligood uu iskugu wada keeni lahaa, uu waddanka adduunka ugu xooga weyn uu uga samayn lahaa nabadgelyo iyo isafgarasho iyo dimuqraadiyadda ay caanka ku yihiin.
Ma rajaynaysaa hadda in Donald Trump uu wax badan ka bedeli doono siyaasaddiisa, gaar ahaan xataa marka la eego dadka Soomaalida ee Maraykanka ku nool oo marar fara badan uu afka ka weeraray?
Waddanka Maraykanku waxa weeye waddan leh institutions xoog leh. Waxay leeyihiin maxkamado aan madaxweynuhu shaqo ku lahayn, waxay leeyihiin Congress bay leeyihiin, senators bay leeyihiin, council bay leeyihiin, waxay leeyihiin state bay leeyihiin, governors bay leeyihiin. Nin keliya oo madaxweynihii wax uu ka qaban karo uu ka bedeli karaa ma jiro. Dadkaasoo dhan inay isku raacaan weeyi. Cabsi ma jirto, warwar baa jira. Warwarkaasina waxa weeye ninka madaxda markuu yimaado uu badiyo inuu siduu dadka iskugu keeni lahaa iyo sidii uu waddankan ugu xoog weyn adduunka hore ugu wadi lahaa laga wada hadlo weeye. Ridwan, waxaan kuu sheegaa aniga waa madaxweynihii sagaalaad een u joogo Maraykan amba intaan waddankaa tegay. Mid walba ra'yi buu la yimaadaa. Aakhirka waxa la iskugu yimaadaa waxa xaqa iyo waxa justiceka iyo sidii loo wada noolaan lahaa iyadoo la wada kala duwan yahay.
Waayahay, dabcan muddaad ku noolayd Maraykanka, marka aad eegto guusha Trump, in badan dadku ma aanay filanayn ama si weyn xataa looma saadaalinayn, oo waxaa loo arkaya inay Hillary Clinton aada uga horeyso oo ay guulaysan doonto. Maxaad is leedahay, maxaad ku micneen lahayd waxa sababay in guusha intaan la eg uu ku guulaysto Donald Trump?
Waxay xasuusisaa markii uu Reagan uu ka badiyey Carter, weliba Carter madaxweyne uu ahaa. Way iska dhacdaa waddanka Maraykanka inuu qof amba cabsi ha keeno, amba wax laga cabsooda ha keeno, amba cunsurnimo ha keeno, amba wanaag badan ha keeno, intuu qaato ra'yi, ra'yigaasina iibiya oo la dhegaysto, oo marka ugu horreysa la yidhaaho ra'yi macnala maaha, qofka wataa macno male, sidii loo yidhi Donald Trump, marka ugu dambaysana la joojin kari waayo. Waa waddan yaab leh. Waad ogeyd waxay doorteen George W. Bush bay doorteen laba jeer, waxay ku xijisiiyeen nin madow, waxay ku xijisiiyeen haddana Donald Trump.
Xiriirka Soomaaliya iyo Maraykanka, dabcan Donald Trump guushiisa kadib, ma isleedahay sidii hore ayuu noqon doonaa mise waxbaa isdhimi doonaa?
Ninka Donald Trump la yidhaah wuxuu ka hadlay, uu in badan ka hadlayay siduu argagixisada amba international oo ma taqaannaa terrorismka waxa la yidhaaho ula dagaalami lahaa. Meelaha ugu muhiimka tahay in lagula dagaalamo oo weliba Maraykanku wax badan ka qabteen oo lagu jebiyey nimanka xagjirkaana waa Soomaaliya. Waxay la tahay inayna dhibaato noqon doonin sidii madaxweynaha cusub arrintaa loogala xaajoon lahaa iyo arrimo badan. Waddanka Soomaalida iyo waddanka Maraykanka iyo dadka Soomaalida iyo dadka Maraykankuna muddo badan bay saaxiib ahaayeen, taariikh bay leeyihiin. Taariikhdaasi meelo hooseysana waan gaadhnay, meelo sarraysana waan gaadhnay. Waxaanan u malaynayaa inaan wax badan iska bedeli doonin, inay sii xoogaysato ayaan rajaynayaa.
Ugu dambeyn, ma laga yaabaa inaad si gaara ugala hadashaan dhibaatooyinka ay ka tabanayaan dadka Soomaalida ee ku nool dalka Maraykanka, Ee u arkay inuu yahay cunsuri, oo weliba qaar fara badan xataa qaba inaanay sii joogi karin dalka Maraykanka?
Maya, mataqaanaa inay dareen qabaan, dareenkaasina waa dareen saxa ay qabaan. Ninka xafiiska adduunka ugu xoog weyn markuu ordayo uu dad Soomaaliya yidhaaho waa wada argagixiso, cidna uma sheegin dadka ay martida u yihiin ee waddanka la degan yihiin inay imanayaan halkan. Mid buu u baahan yahay inuu ogaado, tuu u baahan yahay inuu ogaado waxa weeye dadku ka hadlayaa waa dad Maraykana. Dadka Maraykankaana waddanka kama xigo, cid ka soo tegaysaana ma jirto, cid sii tagta maahane. Marka waxyaabahaasi wixii campaignka lagaga wada hadlay oo xaraaraddu ay kululayd oo wax walba la yidhi, waxaan u baahannahay inaan dib uga joogsano oon sugno madaxweynaha cusub siduu wax u wado.